Halyeygii dhallinyarada ahaa, fikirkiisa saliimka ahaa, howshan soo dhiraandhiriyey from Hargeysa to Cadaado ilaa Muqdisho, halkan kusoo ideeyo goobjoogga ah, ayaan rabaa inaan xoog ugu sacbiro dhammaanteena. Halyey la holin waayey, Cumar Cabdulaahi Cilmi, sacbiska soo dhoweynta soorida, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaaska guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, afhayeenka guud ee beelaha Hawiye, suldaanka guud ee salaadiinta Geeska Afrika, ee muxuu ahaa imaamka imaamyada, ee guud ahaan marti sharafta meesha fadhisa, jiif caaqilada, nabadoonkii weynaa wuu fadhiya Cali Daahir, aad baa idiin salaamaya. Asalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenkeena quruxda badan ee xafladdan soo agaasimay, ee caawa halkan nooga farxiyey, waad mahadsantihiin. Waxaa weeye haweenkii dhiggiinna ahaa ee walaalihiin ahaa ee Cadaado iyo Baxda iyo Joogodin Labe bannaanaday noo taagnaayeen, cadceedda qorraxda kulul ayay noo taagnaayeen si ay u soo dhoweeyaan walaalahooda reer Maxamed Saleebaan. Runtii walaalihii kale waxaa intaas dheer, hablihii kale ee walaalihiin ahaa ee reer Maxamed Saleebaan, markii aan tagnay Shiikh deegaanka Suuqsade, qabriga Xaaji Saleebaan, cadceedday sidoo kale noo taagnaayeen, iyagoo sacabka tumayo, caleemo qoyan ruxayo, si wanaagsanna way noo soo dhoweeyeen. Marka waxay muujinaysaa taas wanaagga iyo qiimaha aad ku leedihiin hablaha Soomaaliyeed dhexdooda. Aad baad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Waxaa weeye Allah idin guuleeyo, Allah idin sharfo. Haweenka Soomaaliyeed waxbaa dheertihiin. Waxaan rabaa inaan hadal ku soo gebagabeeyo. Gabdhaheenna waxaa lagu yaqaana dagaalada qabiilada markaa ku jirno, iyagaana horboodi jiray, haddii ay baraambur tahay, haddii ay dhiiragelin tahay, qaar baa tignikada fuuli jiray. Halgan bay beeshu gashay, halgan adag baa la gelayaa. Niman cadowa baa dalkii ku soo duulay. Haweenkeenna waxa weeye inay hormuud siday shalay noogu ahaayeen noogu noqdaan baa la doonayaa. Ballanteennu waa inaan Camaaro difaacanno, dhulkayagana difaacanno. Aad baa u mahadsantihiin.